Videogan waxaa iskale hooyo kasta oo qurbaha ku nool. Hooyooyinka isma saarne, waxaa iska leh hooyada keligeed ah ee ilmo korsato ee qurbaha ku nool. Video adigaa iskale. Waxaan ku siinayaa talo walaaltinimo oo free ah oo haddana dhayman ah oo ku anfici doonto, oo haddaad iga qaadatana aad yoomil ayaam ku liibaani doonto, haddaad iga qaadanina aad ka shalayni doontid yoomil ayaam hadday wax culeys uu kusoo kordho, noocuu raba ha ahaado. Khaasatan markaad family aad ku xisaabtamaysana uu jirin, qof garabkaaga taagan oo berri wax kuula garab istaagayana uusan jirin, oo familigaadana tabarta ay u saamaxaynin inay wax kugu saacidaan, oo qof kalena uusan jirin, taladan weliba aaday ku anfacaysaa. Wax kalena maa talada waxaan ku leeyahay, walaashay macaaney, wax meel dhigo. Bil kasto wax meel dhigo. Haddaad lacagta ku ciyaari jirti, haddaad iskaga bashaali jirti, haddaad dirac khafiifa aroos lagu aada aad ka bixin jirta 200, 150, haddaa arooskii yeeraba aad aadi jirti, haddaa xafladii yeertaba aad taagnaan jirti, haddaa market waxa ahayn aad xiran jirin, haddaa kaba market xiran jirti, haddaa waxyaaba qaaliqaaliyo maala yacni, haddaa barafuun 200 kasoo bixin jirtay, haddaa boorso yar qaali, haddaa yacni iska fataali jirtay, maanta wixii ka dambeeya jooji. Noolow, qurux badnow, labiso, wax sameyso, laakiin wax ka badbadaysa a sameynin. Wax meel dhigo, wax adiga aad leedahay oo beri aad u baxsatid hadduu wax kusoo kordhaan. Wax meel dhigo. Waxaas aa meesha dhigato waxaa laga yaabaa inay wax walba ay kuu fududeynayaan. Intaad meelaha ka ooyi lahayd, inta lagu tuugsan lahaa, inta yacni kolba qof aad u calaacal lahayd, lacag isii dhila tuugsan lahayd, si aad isku dabarto, isku maareyso oo mas-uuliyaddaada ku saaran adiga aad u gudubto si sax ah, maadaama tii aabe iyo tii hooyaba ay ku saaran tahay, familigaadana aysan waxba ku dhaamin oo maanta wax maadiya ay kugu caawi karin. Soo adiga isku tasho, wax meel dhigo, wax aruurso, wax beri ku anfici doono adiga oolaadaada, waxa beri wixii kusoo fulo aad iskaga furdaamin karto, wax beri aad isku difaaci karto, wax beri aad cid u daba fadhiisanaynin, wax beri aadan u tuugsanaynin, wax beri lagu aad aruurso, wax meel dhigo. Waa iga talo walaaltinimo. Waana mahadsantihiin asxaabta quruxda badan, inta iisoo duceysay, inta ila murugootay, inta isoo wacday, inta ii murugootay, dhammaantiin waa idin ogsoonaay. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale, sida wax umaleysi wax ma igu dhicin. Ilmaha maa lagaa qaatay? Qolada ilmaha soo fargashtay? Maya abaayaalo, ilmaha laygama qaadan, alxamdulilah. Qoladaasna waxba iskama kaa darsana, qoladaas ilmahana ma isoo faragashanin. Hadda inaad dareemayso indhahey gaduud, hadda safar kasoo galay, safar 15 saacadood. Hadda guriga imaaday, dharka iska bedelay, haddana waa kala wareegi rabaa, ma fahanteen? So marka is arko, aan waqti helo oo munaasab u arko, waa idinka dabageyn doonaa. Talada hadda idin siinayana, qof kasta mogtaa waxbuu marbuu khibrad wax u yeeshaa. Khibradda inta hadda xaaladan aan ku jiro aan u yeeshtay mid ka mid waaye. Macnaha marka wax meel dhigatid oo wax aruursato oo aad isku tashato, aad og tahay inuu yani qof kale aad ku tashanaynin, yacni waxaad Ilaahay awood leeyahay, waxaa awood u yeelanaysaa inaa wax walba aad xalisato. Sidaas daraaddeed idin leeyahay, hooyo kastoo qurbaha ku nool ha noqoto hooyo isku tashato, wax meel dhigato, aruursato, xisaabtanto, og meesha ay ku nooshahay, og waxa ay ku nooshahay, og inay mas-uuliyad hayso, og inay hooyo aabba tahay, og inay adduunyada wax kasta iska imaan karaan. Wax kasta ma aha dhanka ilmaha bis, inay wax kasto imaan karaan ay ku xisaabtanto, ay ku fadhido, aysan noqonin qof beri markuu culeys imaado meelahaas orordo, meelahaas stress ku dhaco, yani kolbo kolbo meel tuugsato, wax raadiso, yani isku dhex yaacdo. Laakiin markaa isku tashato, inta dhan kuguma dhaceyso, ma fahante? Soo isku tashta, wax aruuriya, wax meel dhigta, ku xisaabtama. Waxaa la dal aan dalkaada maxaa la jiray waa dareen ku joog, dareenkiina iyo aqligiina qaba, ma fahanteen?